Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkii wararka dunida ugu waaweyn ee maanta. Wararka aan idin hayna waxaa ka mid ah dagaalka ka socda waddanka Ukraine ee u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine ayaa waxaa lagu soo warramayaa inuu sii xoogeysanayo. Maanta waa maalintii 225aad. Waxaa lagu soo warramaya in dagaallo xooggan ay ka socdaan gobollada Donetsk, Zaporizhzhia iyo weliba gobolka Kherson. Ciidamada Ukraine ayaa waxaa la sheegayaa inay imika wadaan duulaan iyo guluf dagaal oo ay doonayaan inay Ruushka kaga qabsadaan deegaanada iminka ay ku sugan yihiin. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin shalay uu sheegay inay xasilin doonaan afarta gobol ee ka qabsadeen waddanka Ukraine. Dhinaca kale, la taliyihii hore ee amniga qaranka ee madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka Donald Trump, ninka lagu magacaabo John Bolton, ayaa waxa uu leeyahay Putin waxaa laga yaabaa in ay qasab ku noqoto inuu isticmaalo hubka nuclearka dagaalka Ukraine haddii uu si rasmiya ugu jabo. Waxaan kaloo idiin haynaa waddanka Thailand oo arday iyo dad kale lagu xasuuqay. Gambia, hay'adda caafimaadka adduunka waxay leedahay dawooyin lagu sameeyey waddankaasi Hindiya ayaa waxay ka geysteen dhibaato, 66 carruur ah ayaa u dhimatay. Sidoo kale waxaan idiin haynaa xog ku saabsan Kuuriyada Waqooyi oo tijaabisay gantaalkii lixaad. Wararkaasi oo dhan Maxamed Maxamuud Cabdi ayaa isku soo ururiyey oo iminka qadka ku jira.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed, haddaad inoogu bilowdo dagaalka iyo duqeymaha iyo wararkii ugu dambeeyey, xaggee wax kala marayaan?
Mawlid, gobolkan Zaporizhzhia oo ay ku taalo magaalada isla magacaas leh Zaporizhzhia la yidhahdo ayaa waxaa ku yaala xarunta ugu weyn ee nuclearka. Magaaladaas ayaa waxaa kusoo dhacaa leeyahay dhowr gantaal oo ku dhacay deegaano ay dad ku nool yihiin. Ilaa iyo hadda gurmadkii wuu socdaa, dhimashana waa jirtaa. Waxaana muuqata in gobolkan uu ka mid yahay gobollada ka tirsan hadda dhulka Ruushka. Tuulooyin ku hareereysan ayaa xukuumadda Ukraine sheeganaysaa in ay soo qabsatay, horumarna ka gaartay. Hase ahaatee, ugu yaraan hal qof baa ku dhintaa leeyahay gantaaladaas soo dhacay, sida uu sheegayo guddoomiyaha gobolka. Waxaa sidoo kale cad baa leeyahay in la maqlay saddex qarax oo waaweyn oo kale, sida uu kusoo warramayo wariye meelaha ku sugan. Waxaa intaa dheer in madaxweynaha waddanka Ukraine in uu sheegayo in ay dagaalka sii wadayaan, guulana ka gaarayaan, tuulooyin badanna ay qabsanayaan. Tan waxay ku soo aadaysaa iyadoo madaxweyne Putin uu sheegay in uu nabad ku baaqayo, in wadahadal uu ku baaqayo iyo in ay xaaladdu caadi kusoo noqonayso ay degi doonto. Laakiin waxa dhulka aan ku arkayno, dagaalku waa sii dardargelaya.
Waa gartay Maxamed, waxaa jirta muddooyinkanba ilaa shalay waxaynu hadal haynay duulaankan inuu sababo ama dagaalkan inuu sababo isticmaalka hubka nuclearka. Iminka waxaa soo baxaysa digniin ka soo baxaysa ninkii horey la taliyaha amniga qaranka ugu ahaa madaxweyne Trump. Digniintiisan muxuu ku salaynayaa?
John Bolton oo la hadlayay warbaahinta Maraykanka ayaa waxa uu sheegayaa in ciidanka Ruushka ee ku jabaya dagaalka Ukraine ka socda in ay horseedayso in ay ku qasabto Ruushka in uu isticmaalo hub nuclear ah. Waxaana muuqata buu leeyahay jabka ka soo gaaraya ciidamadiisa dagaalkan iska caabinta ah oo hadda ay horumarka weyn ka sameynayaan ciidamada Ukraine oo tababar iyo qalabba ka helaya reer galbeedka, in ay muuqato in hadda ay horumar weyn soo sameeyeen, taana ay kalifayso Ruushka halkii ciidankiis uu jabi lahaa in uu isticmaalo nuclear. Hase ahaatee, war hadda ka soo baxay aqalka looga taliyo Kremlinka, afhayeenka dowladda haweeneyda ah ayaa waxay sheegtay weli dowladda Ruushka waa ka go'an tahay in dagaalada aan lagu isticmaalo nuclear. Weli way naga go'an tahay buu yidhi in aan nuclear isticmaalin.
Laakiin hadda waxaa cad dadka arrimahan lafagura ay sheegayaan, maadaama Ruushka uu qarameeyey goboladan afarta ah, Kremlina uu hore u qaatay, wax falcelinoo weyn ayna ka dhicin, in xaaladda uu dejinayo dhanka Ruushka. Laakiin weli waa ka go'an tahay Ruushka Madaxweyne Putin arrimihii uu hore u sheegay. Laakiin mabda ahaan Ruushku waxay leeyihiin annaga dagaal nuclear ma bilaabayno. Warkaasna waa wararkii ugu dambeeyey 24-ka saac oo lasoo dhaafay. Marka taas ayaa warka Bolton ka dambeysay.
Waaya Maxamed, waxaa jirtay ururka soo saaridda saliidda OPEC in ay sheegeen inay dhimi doonaan shidaalka lasoo saaro ama gaaska lasoo saaro. Maraykanka iyo waddamada reer galbeedka arrintan aad bay uga xanaaqeen, laakiin Ruushka wuu soo dhaweynayaa. Arrintan maxaa ugu dambeeyey?
Sicirka gaaska ayaa caalamka hoos u dhacay. Si ay u dardargeliyaan sicirkaasi ayay wax soo saarkooda xagga gaaska hoos u dhigeen ilaa iyo 2 milyan oo barrel. Waxaana cad in dowladda Ruushka oo ka mid ah wadamada dhoofiya gaaska ay arrintaasi soo dhaweysay. Afhayeenka u hadlay aqalka looga taliyo waddanka Ruushka ayaa sheegay in go'aanka OPEC ay hoos ugu dhigayaan xagga wax soo saarka saliidda uu yahay mid ka dhigaya suuqa saliidda mid xasiloon. Sacuudi Arabia ayaa sidoo kale ogolaatay inay hoos u dhigto wax soo saarkeeda markii kulankan Vienna uu dhacay. Waxay sidoo kale ay iska dhaga tireen baaqa ka soo yeerayay dalka Maraykanka oo ah inaanan hoos loo dhigin saliidda, maxaan ku idhahdaa, soo saarideeda.
Waa hagaag Maxamed, wararka kale ee dunida haddaynu aadino, dalka Thailand maanta waxaa ka dhacday arrin mashaqo ah. Waxaa lagu soo warramaya in 34 qof ay dhinteen, carruurna ay ka mid tahay. Bal shilkan inooga warran.
Ugu yaraan waxaa la sheegayaa 34 qof inay dhinteen, 20 ka mid ay carruur tahay, kadib markii nin qori iyo midi ku hubaysan uu soo galay meel carruurta lagu hayay. Carruurta dhimatana waxaa ka mid ah laleeyahay carruur da'dooda ay gaarsiisan tahay xataa 2 sannadood. Waxaa la sheegayaa ninka weerarkan geystay in uu hore uga tirsanaan jiray ciidanka booliiska. Sababo la xiriira mukhaadaraad ayaa shaqada sanadkii hore looga eeriyey. Waxaana cad ninkani iyo kayskan ba in baaritaan lagu sameynayo. Dowladda waddanka Thailand ayaa soo saartay in si degdega baaritaan loogu sameeyo arrintaasi. Waddankan Thailand inta badan laguma yaqaano in dembiyo sidaan oo kale ay ka dhacaan oo dad si wadara loo laayo. Hase ahaatee waxaa la sheegayaa in gobolka uu dembigani ka dhacay ay ku badan yihiin dadka qoryaha haysta. Qorya haysashadana waxay u badan tahay in deegaan beeraley uu yahay, qaanuunka inuu ogol yahay qofka inuu u haysto shahaado qoriga hadduu haysto. Laakiin ninkan nin hore ciidanka booliiska uga tirsanaan jiray weeye. Waxaana cad dhibkaasi weyn inuu ka dhacay magaaladaasi iyo dalkaasi.
Maxamed, xagga North Korea waxaynu ogeen maalmihii lasoo dhaafay inay gantaala tijaabinaysay, gaar ahaan nooca balastiga, gantaalaha mamnuuc ah in la adeegsado. Weliba kii ugu dambeeyey Jaban ayaa la sheegay inay dul marisay. Iminka waxay samaysaa laleeyahay tijaabadii lixaad. Warkan maxaa ugu dambeeyey?
Wararka soo baxaya ayaa sheegaya in Kuuriyada Waqooyi laba gantaal oo kuwii reebanaa ah in ay riday. Waxaana la sheegayaa in ay jawaab uga dhigayso dhoolatus military ay Kuuriyada Koonfureed iyo waddanka Maraykanka ay sameynayeen. Waxaana cad in arrintaasi ay walwal cusub keenayso. Maraykanka ayaa waxa uu sheegayaa in golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay tallaabo kasta oo la rabo in laga qaado Kuuriyada Waqooyi inay is-hortaagayaan wadamada Shiinaha iyo Ruushka, taana ay ku dhiirigelinayso in falalka ay sameynayso xukuumadda Kuuriyada Waqooyi inay sii wado. Waxa ay dhinacyada kale Shiinaha iyo Ruushkuna ay sheegayaan halkii ciqaab iyo maxaanku idhahdaa laga raadin lahaa, waxaa wanaagsan in wada hadal Halkii ciqaab laga raadin lahaa, waxaa wanaagsan in wada hadal lagu dhameeyo khilaafaadka. Waxaana muuqata in mar kasta oo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu Maraykanka keeno arrin la xiriirta Kuuriyada Waqooyi, in uu ku eedeynayo inay Shiinaha iyo Ruushka ay hor istaagayaan doodii si ay u socotaba.
Waa gartay, waa hagaag. Maxamed, xagga Afrika haddaynu aadano, waxaynu ognahay in wadamada ku yaala koonfurta Asia had iyo gooraale dawooyinka laga keeno mararka qaarkood dhibaato lagu tilmaamo. Iminka waxaa la leeyahay waddanka Gambia waxaa ku dhintay 66 caruura, waxayna cabeen baa laleeyahay ama la siiyey sharoobooyinka qufaca oo Hindiya lagu farsameeyey, sida ay sheegayso hay-adda caafimaadka dunida WHO. Bal arrintan inooga waran.
Hay-adda caafimaadka adduunka ayaa baaritaan ay samaysay waxay ku ogaatay in caruurtaasi sharobada u geeriyootay intooda badan ay keliyuhu fadhiisteen. Shirkadda la sheegayo inay daawooyinkan samaysana waxaa la yidhahdaa Medium Pharmaceuticals, waxaana laga leeyahay waddanka Hindiya. Waxaa lagu wargelinayaa dadka hay-adaha caafimaadka iyo dadka ay shaqadooda tahay inay tayada daawada ilaaliyaan in ay la socdaan in daawadan ay khatartaasi leedahay. Isla markaasna waxaa lagu wargelinayaa dowladaha inay la socdaan daawooyinkaasi laga keenayo waddankaasi Hindiya ee shirkadaasi ay sameynayso inay khatartaasi leedahay. Shirkadda ilaa iyo haddeertaan wax hadala kama soo saarin warkana. Dowladda Hindiya, wasaaraddeeda caafimaadka iyo hay-adda ilaalisa tayada daawooyinka intaba kama hadlin, laakiin waa arrin aad iyo aad welwel u leh, sababtoo ah caruurta iyo daaweyntooda waxay ka mid tahay dhanka caafimaadka waxyaabaha ugu dhibka badan. Caruurta waa mayeeraan weeye, meesha laga hayo iyo cudurkooda ma sheegi yaqaanaan. Haddii daawooyinkii la siinayey, haddii daawooyinkii lagu talagalay in lagu daaweeyo caruurta ay dhibaato keento, waa adag tahay marka in daawooyinkaasi aaminaadooda ay mataqaanaa ay sii socoto. Marka arrintaasi waa arrin welwel leh dalalka Afrika ee daawooyinka kasoo dhoofsada waddanka Hindiyana. Arrintaasi welwel weyn ayay ku beeraysaa. Waxaa laga yaabaa xataa daawooyinkaasi inay soo gaaraan dalka Soomaaliya.
Waa hagaag. Maxamed Maxamed Cadde, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Wararka ugu waaweyn caalamka ee maanta ayuu inala socodsiinayay. Maxamed, aad baad umahadsan tahay.